Aabbaheed baa igu yidhi, "Adeerow, aska dhimatay daa." Waxaan sameeyey 110 jeer baan wadnaheeda soo kiciyey. Habeenkii sariirta agteeda seexdaa, sariirta saxanta la seexdaa anigu.
Intii aad adigu ku jirtay inta xanuunada wadnaha, ama muxuu yahay kiiskaad xasuusatay ee kusoo maray aanad ilaawinay, ama qaliina ama daawina?
Waxa weeyaan waxa badan yihiin dee, aad iyo aad bay fara badan yihiin. Mar aan jaamacadda Turkiga joogay ayaa waxa ay soo maray qisadii aanan weligay ilaaweynin. Inan yar oo 17 jir ah ayaa waxaa la yidhi wadnaha istaagay. Marka anigu jaamacaddan jooga, marka meel hospital dowladda ay leedahay oo government hospital ayaa la keenay. Markaasay jaamacadda yidhahdeen, "Ma soo qaadi karna, please cardiology hanoo yimaad." Anaa tegey. Marka aan tegey, inantii waxa weeyaan wadnaheedu mar kasta istaagaya. Waxaan sameeyey 110 jeer baan wadnaheeda soo kiciyey. Waxaan ka soo qaaday oon revive gareeyey. Waxaan malaa waxay ii yeedheen 4tii galabnimo, 7dii subaxnimo dambe, 4tii galabnimo ilaa 7dii subaxnimo dambe. Inantaa yar every 2 minutes, 3 minutes wuu istaagaya wadnuhu. War maxay inanta garan weyne? Mar aliya waxa loo yaqaanaya ventricular fibrillation ba gasha, shock baan siiyaa. Malaa 110 jeer baan shock siiyey. Anigaa jaamacadda aan ku jiray, anigaa maxaa dhahay haystay rikoorka. La garan waa, war waxaan waa maxay? Aabaheed baa igu yidhi, "Adeerow, iska dhimatay daa." Markuu arkaa anigoo de bamgaranaya oo tida ayuu yidhi, "Adeer, iska daa, iska daa, adeer, iska dhimatay, iska daa, faraha ka qaaday." Aan no, waa wadanaa. Aniga dhaktar laba inanoo markaa ila shaqaynayay oo dhakhtarka sameynay qisada anuka ayaanu kaxaynay. Dhakhtarkii baanu geli, kii weynaa jaamacaddii baanu keenay. Markaanu dee yara stable garaynay, ambulance stable garayn ayaanu keennay. Habeenkii sariirta agteeda seexdaa, sariirta saxanta la seexdaa anigu. Waxaa noo dhexeeya daah yar. Neersa igu tirahda way gashay, waan gataa, gob waan jeedaa, way gashay, ma seexda. 3 casho ka bacday inanta ka soo baxday koomadii. 3 casho ka bacday wada intubation waa loo sameeyey, waa la sameeyey, dawooyin culus baa la siiyey. Garan weyne, wax kasta samaynay. War maxaa ugu wacan? Nin baa la siiyey oo aabbaheed siiyey oo Turkiga caanka sameeya. Aabbaheed oo xanuun digoxin la yidhaahdo wadnaha uu leeyahay bay qaadatay, gab bay tiri, way isdishay. Cidi garan mayso. Odaygu wuxuu qab u baaray isagoo dhacay. Markii dambe aan ogaanay, markii ka soo baxaan ku maxaa balaaya baasna, maxaa cuntay baan ku iri. Waxay tiri, "Dawadaasaan qaatan." Ka odhi. Marka waa maxay? Waxaanu publish garaynay, waanu qornay, waan qornay. Marka waxa weeyaan waa waxyaalaha dhakhtarada naarta war iska daa, abiga ay iska daa, cid kasta waxaan kulmay iyadoo socotay ka baxday meesha. Marka waxyaalaha maxaan dhahay, isna gabay buu tiro, Soomaalida buu tiriyey oo gabay Turkiya markii la dagaalamayay 19 Talyaaniga la dagaalamayay 1938kii, gabay uu tiriyey nin Turkiya ayuu ii soo qaatay. Uu yidhi Soomaalida halgeyga, Soomaalida geesiyiinta ah ayuu ii soo qoray. Weli waan hay gabaygii, garan maayo imika oo ku qoran daf Turki ayuu ii soo qoray. Uu leeyahay Soomaalida waxaanu naqiinay 1938kii markay Talyaaniga la dagaalamayeen ayaanu gabay nin Turki tiriyey inay Soomaalidu yihiin geesiyaal. Markaasuu aniga ii soo qoray, ii soo diri jiray.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.